Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad baan idiin salaamaya asxaabtaydan meelaha aan ku leeyahay baraha bulshada igaga xidhan. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan cis iyo sharaf ku noolaada, wakhtigay idiin tahayba wanaagsan. Waxaan u soo galay hal qodob. Mar haddaad aragto caddaan anigoo sita, waa nabad. Ilaahayow Laascaanood nabad ka dhig. Ilaahayow dagaalkaa naga qabooji. Rabbigayow, Ilaahow waxgaradka isfahansii. Ilaahow dhibaatadaa iyo dhiiggaa dhacaya, bil Rabadaan baa soo garaysay, Ilaahow naga qabooji. Innaga ducun baa inooga bannaan. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaad ducaysaan Ilaahay inuu inaga qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka jirto, Ilaahayow qabooji. Ilaahu bishaa fadligeeda Ilaahu noogu dambi dhaaf. Ilaah wixii dhibaataaba naga qabooji. Ummad yahay arliga wada degtay Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan uliyo dir loo noqon, waa ambanaynaa. Anigaa atoora, anaa aarmi badan haystaa, anigaa amiiro iskale ida iyo duurka. Waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee haysta. Waxaa la yidhi inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Dadku waa gobe waayaha gabay. Ilaahay oo dhibaatada Laascaanood ka jirta Ilaahu naga qabooji. Rabbigeeda qafuur raxiina. Aamiin balad.